فقير أتاك لا تقي من عطائك عليه ففيت لنا بالنور والمدد. يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يا من فرق الروح والجسد لنا بالنور والمدد.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta iyo goob kasta oo codkaygu idiga soo gaadhayo, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Laafur Radio Hargeysa iyo Aflax Inog, oo muddada aynu ku guda jirno bisha barakaysan ee Ramadaan hadahan oo kale aad ka dhegeysataan idaacadda Radio Hargeysa.
Daa'imow Allow, qalbi daacado sama kaa dalbada adaa deeqsiyo degdeg ugu hore noo ajiib ducada. Faqri iyo danyari Allow naga duwo, dagalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee, dalka noo nimcee.
Barnaamijkan oo ay soo saaristiisa alaaba iska kaashadaan Radio Hargeysa iyo shirkadda Aflax Inog ayaa bulshada qeybaheeda kala duwan hadba maalintaasi intii aanu la kulanno waxaanu ku weydiinaa su-aalo toosa. Su-aalaha aanu weydiinayno qofka ama cidda sida saxda uga jawaabtana Aflax Inog ayaa abaalmarin guddoonsiisa. Haddaba galabta ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijka ka qayb qaadanaya ha ku bilaabo magaciisa saddexan.
Walaal dhowahay, magacaygu Cabdisamed Maxamed Cawiil.
Cabdisamed, kusoo dhawo barnaamijka Laaf Radio Hargeysa Aflax Inog. Hal su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddaad garata abaalmarin ayaad leedahay, haddii kalena waa inoo aqoon guud. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa nebigii ugu dambeeyey ambiyadii Alla soo diray, kumaha?
Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Caleyhi salaatu wasalaam. Aad baad mahadsantahay. Su-aashaas sidii saacid baad uga jawaabtay. Aflaxinog ayaa abaalmarin guddoonsiinaysa. Barnaamijyada noocaas aad aragtaa?
Aad baad ugu mahadsantihiin. Aad waa barnaamijyo horta dhalinyarada aad lagu dhiirigelinayo. Dee halkaa kasii socda markasta, dhalinyarada aad u garab taagnaada. Aad baan idin salaamaya.
Aad baad mahadsantahay adigana. Ramadaan mubaarak baanu ku leenahay. Ramadaan mubaarak, kusoo dhawo barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horeyn magacaago saddexan.
Waan dhowahay walaalo, magacaygu waxaa Maxamed Cabdirasaaq Koosaar. Waan ku dhowahay barnaamijka.
Maxamed, annaguna mar kale ayaanu ku leenahay soo dhawow. Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaasi haddaad garato abaalmarin ayaad leedahay, haddii kalena waa inoo aqoon guud. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa marwadii nebiga, naxariisii nabadgelya korkiisaba ahaatee, u dhashay inankiisii Qaasim, tumay ahayd?
Waxay ahayd Khadiijaan malinaya.
Khadiija. Aad baad mahadsantahay. Su-aashaas sidii saacdeed baad uga jawaabtay. Aflaxinog ayaa almar guddoonsiinaysa. Barnaamijyada noocan seed aragtaa?
Waa barnaamijyo maxay ahayd fiican oo aqoon guud laga faa'iidayo, waanan idinku hambalyaynaya.
Aad baad mahadsantahay. Ramadaan mubaarak baan ku leeyahay. Ramadaan mubaarak, kusoo dhawo barnaamijka Laafur Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horreyn magacaaga saddexan.
Ramadaan kariim, Cabdixakiin Nuur Maxamuud.
Cabdixakiin, soo dhowo baan ku leenahay. Barnaamijkan hal su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddaad garato abaalmarin ayaad leedahay, haddii kalena waa inoo aqoon guud. Horta barnaamijkan ma dhegeysataa?
Haa, waan dhegeysta, haa.
Ka waran, suu kula muuqda?
Wallahi aad iyo aad, aad iyo aad buu nasiib barnaamijku.
Waa hagaag, waa hagaag. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay ku odhanaysaa: riwaayaddii la odhan jiray "Sidaa maysu qabnaa mise waan qasanaa", abwaankii curiyey kumaha?
Sidaa isu qabnaa.
Mise waan qasanaa.
Huriyo, haa.
Huriyo.
Haa.
Isku day wanaagsan samadaasi. Ramadaan mubaarak baan ku leenahay. Ramadaan mubaarak. Ramadaan mubaarak, kusoo dhowo barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horreyn magacaaga saddexan.
Cabdirashiid Axmed Aadan. Barnaamijkana waan ku dhawaay, walaal, mahadsantay.
Cabdirashiid, soo dhow baan ku leenahay mar kale. Hal su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddaad garato, waa su-aal toosa, haddaad garato abaalmarin ayaad leedahay. Aflaxinog ayaa abaalmarintaasi guddoonsiinaysa, haddii kalena waa inoo aqoon kalo kororsi. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: riwaayaddii la odhan jiray "Sidaa maysu qabnaa mise waan qasanaa", abwaankii curiye ama sameeyey kumaha?
Wallahi niyo hab markii hore waxa waan islaa su-aalo diiniyo ku weydiinaya, ay xaggan sugaanta iskuma wanaagsanin, xagga diintaan isku wanaagsannahay. Su-aasha haddaad ii bedeli lahayd way ficlaan lahayd. Haddaan isku dayana, riwaayadda Malaa Xasan Geni baa sameeyey.
Xasan Geni.
Ah.
Isku day wanaagsan samadaasiin. Ramadaan mubaarak baan ku leenahay. Qaybaha su-aalaha iyo barnaamijkeena dhegaystayaal intaasi aynu ku hakino, dib ayaynu ugu soo laaban doonaa, balse markan qadar xayeysiisa.
Aflax, Aflax Group.
Gaadiidka birtiisa, mishiin beddelkiisa, biriigiyo xumaado bamkooda shidaalka, isteerinka baawar bayaanka u leexsha, candhooyin isbiirsha, boorbeelinaha goobo baakinka shirkooda, egsees burmadiya, khashaafad la buufsho, beetariga istaadha, dabka oo isbaktiya, cillada bixintiisa, waybeerrada biyo, biyaha qulqulaya, baabuur gebigood isbeerka gelaya. Sharikad ballaadhan oo bulshada dalka keentay waa Aflax, Aflax Group. Aflax waxaad ka helaysaan oo ay soo dejiyaan qalabka baabuurta, kaasi oo isugu jira nooca wakaaliga ah ee cusub iyo spare partska furfurka. Dhammaantood waa qalab originaala ee ka iibsada Aflax. Saliidda Inok, saliid la bilkeeday batrool iyo dhiisel, basaasta u diida, mishiin boganaya socdaal ah bilooyin, bilaaliya caagad galaana buuxa, mishiin bixinaya awoodaha baasan, baldowsar xidhaysa bannaan iyo buur, olyada beddelkeeda. Bulshoy, Inok, Inok ku ogaada. Inok waa saliid ku abtirsata batrooliyamka Imaaraadka Carabta oo originaala. Waxaa soo dejiya Aflax Group. Ka iibsada haddaba goob kasta, iibsada goor kasta. Aflax kala xidhiidh telefoonka gaaban ee 3039 amaba 3039. Aflax, Aflax Group.
Xaysiiskaana dhegaystayaal haddaynu intaasi kaga nimaadno, dib waxaynu markan ugu noqonaynaa dhinacii su-aalaha iyo barnaamijka. Ka qayb qaataha xiga ha ku bilaabo magaciisa saddexan.
Waan ku dhawaalo, magacaygu Maxamed Axmed Caydiid. Aadna waan salaam barnaamijka.
Hal su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaasi haddaad garato, insha Allah abaalmarin ayaad leedahay, haddii kalena waa cilmi kalo kororsi uun. Markaa su-aashaan adiga ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa riwaayadii la odhan jiray "Sidaa Maysu Qabnaa Mise Waan Qasanaa", abwaankii curiye kumuha? Riwaayadii la odhan jiray "Sidaa Maysu Qabnaa Mise Waan Qasanaa", abwaankii sameeyey ama curiye kumuha?
Riwaayaddii saa isku qabnaa.
Mise Waan Qasanaa.
Su-aasha walaa ma garan.
Aad baad mahadsan tahay, Ramadaan mubaarak baanu ku leenahay. Aan ku sii socdo barnaamijka. Magacaaga saddexan?
Maxamed Cali Mire.
Maxamed Cali Mire, soo dhowow baanu ku leenahay, barnaamijkana kusoo dhowow. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: riwaayaddii la odhan jiray "Sidaa Maysu Qabnaa Mise Waan Qasanaa", abwaankii curiyey kumuha?
Abwaankii curiyey kiri fikriyaas, abwaankii curiyey Hadraawi.
Abwaan Hadraawi. Isku day wanaagsan, samada siibin. Ramadaan mubaarak baanu ku leenahay. Weli barnaamijkeena ilaa Afriida Hargeysa iyo Aflaxinog ayaynu ku wada jirnaaye. Magacaaga saddexan?
Maxamuud Faarax Maxamed.
Maxamuud, soo dhowow baanu ku leenahay, kuna soo dhowow barnaamijka. Isla su-aashaan asxaabtaada weydiiyaan adigana ku weydiinayaa: riwaayaddii la odhan jiray "Sidaa Maysu Qabnaa Mise Waan Qasanaa", abwaankii curiyey kuma?
Abwaan Xasan Kani oo leersamaa Axsalaam Bite.
Axmed Salebaan Bide. Isku day wanaagsan, samada siibin. Ramadaan mubaarak baanu Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Kusoo dhowow barnaamijka Alaaf Radio Hargeysa iyo Aflaxino.
Barnaamijkan waa barnaamij aad u qiimo badan, marka in badan baan Radio Hargeysa ka dhageystay barnaamijkan.
Hal su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddaad garato abaalmarin ayaad leedahay, haddii kalena waa inoo aqoon kororsi. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: riwaayadii la odhan jiray "Sidaa Maysu Qabnaa Mise Waan Qasanaa", abwaankii curiye ama sameeyey kuma aha?
Riwaayadaas horta, riwaayadaas waxaan u malaynayaa horta laba abwaan baan isku khaldayaa, inuu haa Axmed Salaam Bide iyo inuu haa Maxamed Cali Kaariye. Marka waxaan u malaynaya inay horta Maxamed Cali Kaariye ahayd baan malinaya riwaayadda inuu sameeyey.
Ma hubtaa?
Haa, waan ku adkaysanaya. Kolley dee calafkaygu man qaadaya insha Allah, laakiin su-aashaasaan ku adkaysanaya, jawaabtaasaan ku adkaysanaya insha Allah.
Aad baad mahadsantahay, sidii saacad baad uga jawaabtay su-aashaasi. Aflaxinaga ayaa abaalmar guddoonsiinaysa. Barnaamijyada noocan si aad aragtaa?
Wallahi barnaamijyadan waa barnaamij dhiirigelina, dad badan oo ayaa aqoontooda ku tijaabinaya, dadna way gartaan, dadna ma gartaan. Marka insha Allah barnaamijkan oo kale waxaan leeyahay lasoo badiyo si dadku uga faa'iidaystaan.
يا رب صل على خير الوجود ومن سبى نبينا والأملاك والرصا.
ساد النبي إنه أملك وأصل.
سادة النبي والأملاك والرصا.
Galabta dhegaystayaal, barnaamijkeenii Laafur Radio Hargeysa iyo Aflaxinog intaas ayaynu kusoo gebagabayn doonaa. Haddii Eebe qadaro, beri hadaan oo kale intaaynu mar kale hawada ku kulmayno, waa anigoo Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim oo idiga tegaya sidaas iyo Ramadaan mubaarak.
Daa'imow Allow, qalbi daacado sama kaa dalbada, adaa deeqsiyo degdeg ugu hore noo ajiib ducada. Faqri iyo danyari Allow naga duwo, dagalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee, dalka noo nimcee.